Hambalyo, hambalyo kooxda Manchester City oo markii labaad oo isku xigta hanatay horyaalka Premier League kadib guul weyn ay ka gaadheen kooxda Brighton. Kooxda Manchester City ayaa markii labaad oo isku xigta ku guulaysatay horyaalka Premier League kadib markay 4-1 ku dubteen kooxda Brighton oo marti loogu ahaa garoonka Amex Stadium, iyagoo uga mahad celinaya goolal ay u kala dhaliyeen Aguero, Laporte, Mahrez iyo Gundogan. Waa markii ugu horreysay 10 sannadood kadib koox ay ku guulaysato laba xilli ciyaareed oo isku xigta horyaalka Premier League. Markii ugu dambeysay waxaa samaysay kooxda shadaadinta cascasa United oo hanatay sanadihii 2008, markaasoo macalin oo ahaa ninkii faraha lagaga gubtay ee Sir Alex Ferguson. Kooxda Manchester City ayaa si ay u qalanto u hanatay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan kadib markii ay tartan adag kala kulmeen Liverpool oo ay hogaankana kaga wada qabanayeen hadba midkooda kulankoodu soo horeeyo, balse keliya hal dhibic ay haatan ku guulaysatay City. Manchester City ayaa gool looga naxsaday daqiiqadii 27aad markaasoo ay koorle soo tuureen kooxda Brighton. Gool haya Anderson oo isku dayay inuu feer ku bixiyo, laakiin waa uu gaari waayey, waxaana kubadda madaxa la helay Mari, kaasoo shabaqa ku hubsaday. Hogaanka kooxda Brighton waxa uu waaray keliya daqiiqad, iyadoo durbadiiba ay Manchester City jawaab ka bixisay islamarkaana barbaraysay cayaarta. David Silva ayaa kubaddu u dhex bixiyey Aguero kadib markii ay kubadda caayadeeda leh ay labada lugood ay ka dhex baxday goolhaya Ryan. Daqiiqadii 38aad ee qaybta hore ayaa City la wareegtay hogaanka markii ugu horreysay, iyadoo koorne uu soo qaaday Riyad Mahrez uu madaxa ku dhaliyey daafaca Aymeric Laporte, taasoo ciyaarta ka dhigtay 2-1 oo ay hogaanka ku qabatay kooxda. Sidaas ayaana lagu kala nastay qaybtii hore. Manchester City ayaa hogaanka sii dheeraysatay daqiiqadii 63aad kadib markii Riyad Mahrez uu dhaliyey goolkii ugu muhiimsanaa ee saddexaad, kaasi oo ka dhigayay inay champion noqdaan. Xidiga reer Algeria ayaa kubadda ka leexsaday Dunk isagoo afka hore ee xerada ganaaxa taagan, waxaana uu darbo fiican ku toogtay qaybta kore ee shabaqa. Goolhaya Ryan ayaa isku dayay inuu gacanta ku dhigo, laakiin kubaddu waxay ku nasatay shabaqa bartankiisa. Waxaa cayaarta hurdo u diray daqiiqadii 72aad xidiga khadka dhexe ee Gundogan, kaasoo laad xor oo cajiiba dabamariyey goolhaya Ryan, ciyaartana ka dhigay 4-1. Waxaadna moodaa galabta goolhaya Ryan inuu ahaa mid ku dhex dulman shabaqa uu gaardiyeynayay, kuna fashilmay inuu ka weeciyo kubadaha sida roobka uga soo hoobanaya weerarka iyo khadka dhexe ee kooxda Man City. Manchester City ayaana horyaalka Premier League ku qaaday si la yaqaano, iyagoo badiyey haatan 14 kulano isku xiga, waxaana markii labaad isxigta loo caleema saaraya inay yihiin kooxda wadanka Premier League ee dusha ku sidata sanadkani maanta. Wax kastaba, xiiqii iyo baratankii iyo dagaalkii Liverpool ay wadeeyadana waxa uu noqday halbacaad lagu lisay Klopp iyo inamadiisu inay cidla haatani hahaabtaan. Waxaase la dhowri doonaa in wiilasha shaatiga gaduudan ee Liverpool ay ku guulaystaan Champions League, walow la xasuusto darajada iyo magaca uu ku leeyahay tababare Klopp tartamada faynalada oo uu ka yahay aabbaha isagu goblanka ka ah koobabka xilliga uu faynalka yimaado. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.